86aad Kaba ku Tukade iyo Daahir Calasow baa inii diray. Daahir Calasow iyo Kaba ku Tukade waa nimankaan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wararka Geeska Afrika, wararka caalamka iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto maadaama channelka cusub yahay. Haddana aan gallo qaybaha kale ee wararkeena. Mahadsanidin. Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay wadahadal dhex maray Somaliland iyo is-afgaradka maxaabiista ay kala haystaan, kadib markii ay shalay arrintaas ka wada hadleen urur goboleedka IGAD. Wasiirka warfaafinta SSC ayaa sheegay in Somaliland ay wadahadal iyo isdhaafsi maxaabiis la gelayaan markay ogolaato Somaliland in loo wada xaajoodo laba maamul oo daris ah, nabadan ay qaataan. Arrimaha maxaabiista waa kiis caalami ah, annaguna si gaar ah saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo eego, loo kala qaado, waxaa ku jira dad dambiilayaal ah oo waaweyn oo iyagoo gacanta dembiga kula jira la qabtay. Dadkaas maxkamadda unbay sugayaan, ayuu yidhi Najiib Barkhadle. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki ayaa wadahadallo ballaaran ka yeeshay xaaladda Geeska Afrika iyo xoojinta xidhiirka labada dhinac ee amniga iyo siyaasadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu si weyn u bogaadiyey taageeradda Eritrea ee Soomaaliya, sida ay warinayso wakaaladda Eritrea ee wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn uga soo horjeedi jiray Eritrea xilligii Farmaajo ayaa hadda ka dhigtay saaxiibka ugu dhow ee Afrika. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo uu helinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka ee cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaaday ciidanka, isagoo intaas kadib u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin, wuxuuna warbixinno ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta uu tababarku u socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaas kadib soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa uga digay madaxda waddanka Jabuuti inay deg deg faraha ugala baxaan qorshaha lagu carqaladeynayo heshiiska isfahamka ay kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Qoraal ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u diray dowladda Jabuuti waxa uu hanjabay haddii aanay joogsan docwareenka ay ku hayaan heshiiska dalkiisu la galay Somaliland inay Itoobiya gebi ahaanba joojin doonto ganacsiga uga socda dekedda Jabuuti, islamarkaana u wareegi doonaan dekedaha dalka dariska ah, isagoo la jeeda Soomaaliya. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil iyadoo dagaalka magaalada Gaza uu ka socdo. Dadka degan magaalada Gaza oo ay ciidamada Israa'iil ku amreen inay u guuraan bartamaha reer Albalaha, taasoo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay horaanbii buuxdhaafiyeen Falastiiniyiinta soo barakacay. Taangiyada Israa'iil ayaa sii xoogeystay duulaanka ay ku hayaan qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Gaza sida Al-Shujeeya, Sabra iyo Talaal Hawa, halkaasoo dadka deegaanku ay sheegeen in qaar ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ay dhaceen tan iyo markii uu dagaalka bilowday.
Kaba ku Tukada soo qabta. War Kaba ku Tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Ururka 86aad Kaba ku Tukade iyo Daahir Calasow baa inii diray. Daahir Calasow iyo Kaba ku Tukade waa nimankaan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay, dhiigooda banaystay, kumanaan baa ku maqan ay dileen, miday lacag ku dilaan, miday shirqool ku dilaan, miday ku dilaan gacantooda ku dilaan, intaasay isugu dareen. Waa kuwa markay meelaha qof ku dilaan ka dul dibnaahgeeya soo oo ka dul ka geeraara oo meeshaan geeraar ka soo taliya. Warnimayo xoog fadhiyaa, dhalinyaro firfircoon intay fadhidaan, digaaro wada boodahaya meeshaanay fadhiyaan, hubkii waa haysataan, dowladdii waa ina garab taagan tahay, dadkiina waa inka horreeya, soo ma? War Kaba ku Tukada madaxiisa keena, keena madaxa Kaba ku Tukaday ama dhegta soo qabta. Kaba ku Tukadana halkaana farriin uga daraya reer Ceeldheer iyo reer Masagaway oo halkaana ku diyaarsan yihiin. Waa kuwaan igaartoodii. Been baad sheegaysaa, afar oday oo tuugaa baa kula joogta, dadkii kulama joogaan, halkaanay joogaan, dhegta inay ku soo qabtaan bay ku diyaarsan yihiin. War intaasoo saas maaha, saasaa loo diyaarsanya, soo maaha? Xaaji Roogna odaga asagana wuxuu ugu filaya markhaati suug. Dadkan shabaabkaas kale oo meelaha fogfog iska daaya, Inta horta Ceeldheer iyo meelahan iyo Masagawaa iyo inta deegaamadan dadka kala yaqaana oo guriga soo jaajuusahaya oo ariga kala yaqaana oo meelaha taagtaagan, intaas horta dhegta dhiigga u dar. Intaanu joogaa guriga qof walba waa soo wacahaya, waa handadahaya, waa ku xaga jugayna, halkaas ka soo dignaadeyna. Wax kale ha idinku ha samayneen. Inta deegaamada waa Shabaabka u ah horgalka, horgalla soomayna maqal horgalka Shabaabka, intaas dhegta dhiigga ha loo daro. Kaba ku tukada, ku soo cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Dembiga uu ka galay dadka Soomaaliyeed deegaamadan inaad ka goysaan baa laydinka rabaa. Waxba lama uu joogo meeshaanu gaari saarfo wataa, habba waa carraa, marna wuxuu tagaa Galhareeri, marna wuxuu yimaadaa meelahaanu ka soo qordhiibleeyaa, asagoo marba dhuundhuumanahaya. Waxaan rabnaa meesha uu degan yahay waa taqaanaan, meelaha uu ku hoda waa ogaan kartaan xogtiisa. Kuwa la joogaa shaqaalaysiinayna haddii Ilaahay ma asaga ilaaliya ayaga oo cabsi kula jooga. Meeshaasaa la rabaa loogu tago. Haddii aad soo dishaan ninka la kaba ku tukada soo qabataan ama dishaan ninkii soo dila, waddankana waa laga dhoofin, 100,000na waa qaadana. War diyaar ma loo yahay? Soo qabta, madaxiisa intaasaa saaran. Maxaa yeelay dhulkaan wuu fasahaadiyey, dhulkaan o dhan waa la dira. Ninkaasaa ii dira haddii Ilaahay gadaar cali. Waxaan kale waxba maahan, waa iska milishiib milishiib yaa la yihahdaa iyo odayaasha suubkaa iyo waxba maaha. Iyaga cabsi baa ku raacday, Shabaabna waxba kama oga. Hadday saqayneenna waxa weeye ayagaa la dilaa. Marka ayagu xorma, ayagu xorayn bay u baahan yihiin. Laakiin nimanka mujrimiinta oo dhulka baabaashay oo ardadan fasahaadka ku haya waa inaan naqaanaa, waa inaad taqaanaan. 25 iyo 30 disho kuwa maleeshiyaadka waxaa ka fiican kuwa xag jirka ah oo dadka baaba'shay oo u fadwooda oo gadaalta fadhiista, marmar carara, jubbooyinka u carara, doonaya wax ku cararaya, dhuumaalash qaata, khamaarka qaata, marna meelahan ka soo dinahiyeeyo dadka odayaasha ka soo waca. Kuwaasaa la rabaa inay baxaan. Markay baxaan waddanku waa nabad, waa qodax ku taagan dadka deegaankan. Kaba ku tukada iyo ninka la yidhaahda Daahir Calasow, labadaas waa qodax ku taagan. Marka labadaas horta waa laynii diray. Ururka 86aad baa loo diray. Ciidamada kalena waxaa loo diray inta kaloo jabhadaadka baa loo diray, ama Ceeldheer ha joogeen ama odayaasha deegaanka ha loo diro. Kuwa maxawsleedana waxaan u dirnay odayaasha maaragtay sakawaadka aruusha iyo kuwa haddii Alla ku leeyahay miinada dhigay iyo kuwa riboorka bixiya iyo kuwo badan oo waxaa jooga xogtooda aan hayno oo jawaasiisa